Maraykanka waxaa laga soo sheegayaa cabsi xooggan kadib markii qaybtan yar ama cadkan yar ama waxaan yar ee lagu magacaabo daroonka Shaahid la sheegay in Iiraaniyiintu ay u sameynayaan si xowli ah. Weliba waxay u shaqeynayaan warshadaha droniska Iiraan soo saaro si ka badan sidii hore. Warbixino sirdoon ayaana arrintaasi lagu ogaaday, balse sheekada xiisaha badan waxay tahay nimanka Iiraaniyiinta oo ciidanka u qaabishan dhankaasi xarasasooriga waxay leeyihiin shaqadani waxay soo socotay tan iyo dagaalkii 12-ka maalin markii uu joogsaday. Weliba waxaan u shaqaynaynay si ka baxsan ama ka duwan sidii aan u shaqay jirnay oo shaqadayni ayaan labu jibaarnay. Saaxiibayaal, maxay tahay cabsidan xooggan ee Maraykanka soo wajahayso? Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa muuqaalada baraha bulshada qabsaday oo ah qaraxyo lala beegsaday maraakiib dagaal ee Maraykanku ay leeyihiin, islamarkaana isku dayday inay nadiifiyaan miinooyinka badda ku aasan, gaar ahaan marinka Hormuz. Saaxiibayaal, maxaa ka jira muuqaaladaasi baraha bulshada lasoo dhigay iyo sidoo kale muuqaalo kale oo iyagana lamida kuwaasi oo ay kamid yihiin Qaalibaaf oo lagu baarayo Bakistan gudaheeda, islamarkaana mariiniska Maraykanka ay baarayaan, iyo sidoo kale saraakiisha iyo madaxda ugu sarreysa Bakistan oo mariiniska Maraykanka ay baarayaan ka hor kulankii JD Vance. Saaxiibayaal, barnaamijkan ayaan isha ku mari doonaa barnaamijyadaasi oo dhan, wadahadaladii xaggay marayaan, maxay tahay waxyaabaha la rajeynayo iyo tallaabada la gaari karo islamarkaana muhiimka ah. Saaxiibayaal, qodobadaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Halkani waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment waa xaggiina. Saaxiibayaal, waadna mahadsantihiin. Saaxiibayaal, waxaa soo baxaya cabsi xooggan oo wajahayaan saraakiisha sirdoonka Maraykanka, kuwaasi oo la yaaban sida xowliga ay ku socoto soo saaridda diyaaradda droniska oo ay Maraykanka maalmihii lasoo dhaafay qaati bilaa ay ka taagnaayeen, gaar ahaan droniska loo yaqaano Shaahid, taasi oo loo soo saarayo si waali ah. Weliba warshadaha soo saara droniska waxay u shaqeynayaan si ka baxsan, ka awood badan, kana xoog badan sidoo hore. Haddaba sheekadaasi waa mid ka mid a sheekooyinka ugu xiisaha badan, islamarkaana warbaahinta Maraykanka ay aada uga hadlayaan. Balse waxaa jira sheeko soo baxday ku aadan warbixin ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka oo ay ku sheegeen arrintaasi waa dabiici inaan soo saarno tiro badan oo diyaaradda droniska Shaahid loo yaqaanana waa iska caadi, hawshaasana ma ahan mid hadda bilaabatay ee waxay soo bilaabatay tan iyo dagaalkii 12-ka maalin, xilligaasoo awoodda la saaray in lasoo saaro dronis badan si ay qayb uga noqoto agabka military ay ku tashanayaan. Haddaba diyaaradda droniska loo yaqaano Shaahid ayaa qayb weyn ka qaadatay dagaalka Iiraan, waxayna sidoo kale burburisay agab military, raadeero iyo sidoo kale goobo military ay yaalaan diyaarado waaweyn oo ku fadhiya qiimo malaayiin dollar ah, iyadoo qiimaha droniskaasuna ay tahay lacaga aan ka badnayn 50,000 ilaa iyo 30,000 oo dollar. Haddaba Iiraan markaa waxay isticmaalaysaa istaraatiijiyadda ah in aanay shaqada joogsan oo ay shaqadu socoto. Maraykanku maadaama ciidamo fara badan ay kusoo daldalayaan islamarkaana ay keenayaan bariga dhexe, Iiraanna waxay samaysay iyadana tallaabo taa lamida, waxaana la leeyahay waxaa lasoo saaray tiro dhowr ah oo ka tirsan diyaaradahaasi. Mas-uulka fulinta u qaabishan xarasa sawriga oo lagu magacaabo Korneyl Maxamuud Sheekh Xuseyni waxa uu leeyahay heerka wax soo saaridda diyaaradaha loo yaqaano Shaahid waxay gaarayaan tiro aada u fara badan, waxaana doonaynaa in aan xaqiijino hadafkeena oo inaan helno tiro nagu filan. Waxaana arrintaasi ay soo bilaabatay tan iyo dagaalkii 12-ka maalin, xilligaasi oo Iiraan casharo badan ay ka qaateen. Wuxuu leeyahay waxaa socda qorshe ballaaran oo lagu hormarinayo agabkani, waxaana la rajeynayaa dagaal saddexaad inuu dhaco, taasi oo ah shar u tooghay nabad wax kaama dhibtee. Iiraaniyiintuna waxa ay sameynayaan falsafadaasi oo kale, waxayna isku diyaarinayaan si kheyrul caadiya. Haddaba Iiraaniyiintu gacan waxay kula jiraan isdiyaarinta military iyo sidoo kale in agabkooda military ay dib u hagaajiyaan, buundooyinkooda ay dib u hagaajiyaan, xarumihii la weeraray ay dib u saxaan, khaladaadkii military ay dib wax uga bedelaan, taasi oo ah iyadana shaqada koowaad ee aasaaska, halka dhanka kalena wadahadalada ay ka wadaan. Saaxiib yaal, waxaa laleeyahay Iiraaniyiintu waxay helayaan kayd aada u weyn oo ah kaydka diyaaradaha droniska Shaahid loo yaqaano. Israa'iilna arrintaasi dagaal xoogan ayay ka gashay, waxayna duqaysay xarumihii biraha iyo warshadihii ugu waaweynaa si aanan loo sameynin diyaarado kale iyo gantaallo kale, kuwaasi oo ah khatarta kaliya ay Iiraan ay wajahayso. Haddaba diyaaradahan loo yaqaano Shaahid ayaa waxay qayb weyn ka qaateen dagaalka Iiraan, waxayna Maraykanku qasbeen in ay u hoggaansamaan islamarkaana wadahadallo ay diyaar u noqdaan.
Islamarkaana waxay ka khasaariyeen balaayiin dollar, iyagoo Maraykanka la galay dagaal dhiigbaxa, kaasi oo aan isku dheeli tirnayn. Maraykanku malaayiin dollar ayay kusoo ridayaan diyaaradda drones-ka Shaahid loo yaqaano. Ma ogtahay halkii gantaalo Patriot-da waxaa lagu iibsan karaa in ka badan 500 oo drone ilaa iyo 1000 drone ayay u iibi kartaa Iiraan, halka Maraykanku ay tahay hal rasaas ama hal xabad oo ay hal mar rideen si ay usoo ridaan diyaaradda loo yaqaano Shaahidka oo drone-ka caanka ah? Saaxiib yaal, marka Maraykanku waxay ku jireen dagaal aan isku dheelitirnayn, taasina waxay keentay in mucaadalada dagaalka looga adkaado. Saaxiibayaal, waxaa soo baxay dagaal labada dhinac ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Marba haddii ay joogsadeen rasaastii, waxaa bilowday dagaal dhanka iyo AI-ga la isticmaalayo. Waxaana soo baxay muuqaal markab dagaal oo Maraykanka leeyahay oo ah maraakiibta burburiso miinooyinka oo gubanayso, islamarkaana marinka Hormuska gubanayso. Balse warbixintaasi markii la baaray waxay noqotay muuqaal lagu sameeyey garaadka macmalka ee loo yaqaano AI. Waxaana arrintaasi ay keentay in ay soo baxaan sidoo kale sawirro kale oo ay ka mid tahay Maxamed Baaqir Qaalibaaf, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, oo baaritaan lagu sameynayo ka hor intuuna gelin shirkii ay la galeen JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan oo isagana la baarayo. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah dadka sawiradooda lasoo sameeyey ninka lagu magacaabo ee Caasim Muniir, jananka ugu sarreeyo ciidanka Bakistan. Haddaba sawiradaasi oo dhan waxay ahaayeen sawirro been abuura, waxay ahaayeen sawirro AI ah oo aan waxba ka jirin, waxay ahaayeen sawirro loogu talagalay in ra'yul caamka lagu wareeriyo. Kaasina waa dagaal kale oo socdo markii uu joogsaday dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan. Saaxiibayaal, marinka Hormus wuxuu noqday dhiiqo siyaasadeed oo Maraykanku ay lugaha la gashay, sababtoo ah wuxuu si toos u taabtay danaha Shiinaha ee gobolka. Haddaba Maraykanku wuxuu fariin u dirayaa ka hor kulanka Trump iyo madaxweynaha waddanka Shiinaha ay ku kulmi doonaan caasimadda waddanka Shiinaha ee Beijing. Waxaana fariintaasi ay tahay: wax badan kama qaban kartid mana ka bedeli kartid dagaalka iyo gulufka aan ka wado Bariga Dhexe, waxaadna ku khasbantahay inaad ku ekaatay sida caadadaada ahaydba eedeymo iyo in aadan tallaabo qaadin. Haddaba waxaa la leeyahay xayiraadda lagu soo rogay marinka Hormus waxay ka dhigan tahay in Maraykanka iyo Shiinaha ay toos isku wajahaan, islamarkaana uu yahay qayb ka mid ah dagaalka maalmihii lasoo dhaafay socday. Marka saaxiibayaal, xaaladdu waxay taagan tahay in Shiinaha iyo Maraykanka ay biyo ka hoos iska arkaan, islamarkaana markaan ay ku dhowdahay inay toos isku wajahaan. Ma laga yaabaa inay kala xeeladaystaan, islamarkaana ay kor iska eegaan, maadaama ay yihiin laba oday oo dagaalka qaybahooda kala duwan ka kala wada ama howlahooda dhinacaha ka kala wataan? Saaxiibayaal, waa arki doonaa haddii ay soo baxaan barnaamij kale iyo warar kale ku aadan arrimahaasi. Halkani waa kanaal Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like, share, comment xaggiina. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal.